Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 8da bisha Jumaadu Thani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 19ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Xisbullah oo markii ugu horeysay hogaamiyaheeda Naciim Qaasim uu si rasmiya u sheegay inay dagaalka si toosa u gelayaan, kadib markii uu sheegay Naciim Qaasim in Israa'iil markani ay xad ka soo gudubtay. Waxaan idiin hayaa sheeko yaable oo ku saabsan go'aankii ugu dambeeyey Xisbullah ay qaadato iyo afhayeenka Israa'iil oo waryaable ka soo saaray qaab cusub oo ay Xisbullah isu qabanqaabisay iyo welwel cusub oo Israa'iil wajahaysa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Trump oo ku ceeboobay weerarkii aflagaadadii uu ku waday dadka Soomaaliyeed, kadib markii isagoo Soomaalida eedaynayo su'aal yaable oo lama filaana uu weydiiyey nin warye ah oo wax laga weydiiyey Soomaalida waxaa ka galay dagaalka iyo weerarka lagu qaaday Washington isbuucan ee ninka reer Afghanistan uu weeraray. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey, iyadoo maqal iyo muuqaal ahna waan idin hayaa. Trump wuxuu Soomaalida afka ku taagaba su'aal uu la weeraray ayaa la weydiiyey, isagii ayaana afkiisa isku burburiyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah war cusub ayaa ka soo baxay kooxdii ka tirsanayd Xamaas ee ku xayirnayd godadka ku yaala gudaha Gaza oo muddo halkaas ku go'doonsanaa. Waan idiin hayaa war ay Israa'iil ka soo saartay iyo war saraakiisha ugu sarreysa Xamaas ay soo saareen. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa maraakiib uu leeyahay dalka Ruushka oo ku gubanaya xeebaha dalka Turkiga meel u dhow, gaar ahaan Badda Madow. Faahfaahin arrintaa ku saabsan iyo cidda lagu eedeynaya markabkani inay gubtay iyo Ruushka oo saaka caraysan ayaanu isla eegi doonaa.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Yaa salaam! Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquula, gaadiid raaxa leh oo ku geenaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hudheello VIP u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Najmudiin Xaj an Cumra waxay idiin soo kordhisay baasaboorrada Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa shalay waxa uu si adag uga hadlay weerarada kala go'aan lahayn ee Israa'iil ay ku wada koonfurta Lubnaan, iyadoo sanad uu ka soo wareegay heshiiskii la dhex dhigay Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo Israa'iil markaa kadib ay dhowr jeer weeraro xadka ka baxsan ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo sidoo kale wixii ka dambeeyey heshiiskaasi laga dilay Xisbullah saraakiil sare oo ugu dambeeyey Haytham Cali Tabtabaawi. Shalay iyadoo la aasayey taliyihii guud iyo hoggaankii dhanka militariga Xisbullah Haytham ayaa waxaa khudba aad u culus jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, isagoo markii ugu horreysa sheegay inaysan Xisbullah u harin wax ka yar in ay dagaalanto. Waxa uu sheegay in lagu qasbay inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan, waxa uuna sheegay in haddii ay Israa'iil iyada isgaranin oo ay joojinin weerarada ay ku wada Xisbullah, hadda inay dagaalka toos u galayaan. Dadka arrimaha militariga falanqeeya ayaa tilmaamay in Xisbullah ay ka daahday mar hor in dagaalkan iyo daandaansiga Israa'iil iyo duulimaadka lagu wada ay ahayd inay mar hore ka jawaabto. Horey Xisbullah waxay caan ku ahayd mar walba oo Israa'iil koonfurta Lubnaan weerartay, iyana waqooyiga Israa'iil inay weerari jireen oo ay gantaala la dhici jireen, taas oo sababi jirtay in qaar ka mida dadka Yuhuudda ay ku dhaawacmaan, kuwo kalena ay ku dhintaan, iyadoo ay sababtay in waqooyigaasi ay gebi ahaanba qoysas iyo dad badan ka qaxaan. Hadda dilka Haytham Cali Tabtabaawi waxa uu noqday Xisbullah inay aysan jirin meel ay Israa'iil uga baxsanayaan, haddii ay dagaalamaan iyo haddii ay dagaalaminba, in dhanka Israa'iil ay iskaga mid ka tahay. Sida keliya ay ku badbaadi karaan ay tahay inay hubka dhigaan oo ay Lubnaan ka baxaan, taas oo macnaheedu ay noqonayso in Israa'iil doonayso inay ka dhigto Lubnaan goob sida ay doonto ay ka samaysato.
Iyadoo hadda madaxda dhanka siyaasadda dalka Lubnaan dowladdeeda ay u muuqdaan kuwo mar horeba isdhiibay oo mar walba oo la weeraro Lubnaan iyagu ku celceliya inay wadahadal diyaar u yihiin, iyadoo Israa'iilna ay sheegayso inaysan jirin wax wadahadal oo ay gelayso ilaa iyo inta ay hubka dhigis ku samaynayso Xisbullah. Israa'iil waxay u muuqataa inay doonayso kooxaha iyo dowladaha ka dhisan Bariga Dhexe inay ka dhigto kuwo shacaba oo aan awood military lahayn, Bariga Dhexena ay ka dhigato goob sida ay doonto ay ugu orordo. Laakiin dadka arrimaha taariikhda iyo siyaasadda militariga aadka uga faallooda waxa ay tilmaamayaan boodboodkii orodka tirada badan iyo weerarada aan xadka lahayn Israa'iil inay ku sababi karto in aakhir iyada gacanteeda ay ku burburto oo furnimo dagaal oo fara badan ay isku furto. Si kastaba ha noqotee, hadalka Naciim Qaasim ayaa lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya in Xisbullah hadda quus ay ka istaagtay rajo ah in Israa'iil iyagu ay kala badbaadaan. Naciim Qaasim shalay waxa uu albaabada u furay dagaal iyo weeraro furan oo ay la geli doonaan Israa'iil. Dhinaca kale, afhayeenka u hadlay Israa'iil oo la yidhaahdo Afikhay oo afka Carabiga aadka ugu hadla waxa uu sheegay in Xisbullah ay isku dayaysa inay Israa'iil khiyaanto oo ay arrintaasi ka war heleen. Afikhay waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka warhayso in Xisbullah ay rartay baqaaradeedii keedadkeedii hubka, goobtii lagu ogaana ay ka rartay, koonfurtana ay ka wareejisay. Laakiin waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka hari doonin Xisbullah meel walba oo ay keedkeeda iyo hubkeeda iyo militarigeeda ay la aado. Maalmaha soo socdo waxaa indhaha lagu hayaa, wadnahana farta lagu hayaa dagaal culus oo dhex mari doona Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah hadda waxaa u caddaatay in mid mid loo dilayo sida loo dilayba Haytham Cali Tabtabaabi aysan jirin meel ay ku gambanayaan marka loo eego sida Israa'iil ay weeraradeeda hadda ku wado. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha ugu gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro afka oo aada u ba'an ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa shalay waxaa ku dhacay wax uusan malaynaynin. Mar uu ka hadlayay ninka reer Afghanistan ee weeraray meel aan ka fogeyn Aqalka Cad magaalada Washington ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, waxaa la weydiiyey Trump oo eedeyn ba'an dul istaagay Soomaaliya, kuna sheegay: Soomaaliya maxaan u caawinaynaa, maxaan wax u taraynaa, maxaan u yeelaynaa, waa tuugo, waa sidaa, waa meel aan dowlad ka jirin. Mid ka mida wariyaashii halkaa ku sugnaa ayaa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: maxaa iska galay Soomaaliya iyo Afghanistan? Ilaan cidda gabadha wariyaha la dilay Sara ee dhaawac u dhimatay dishay nin Afghanistan oo ciidamada Maraykanka ay tababareen ee Kandahar ka tirsanaa ayuu ahaa. Soomaaliyana shaqo kumalan, Afghanistan waxay ku taallaa Aasiyada, Soomaaliyana bariga Afrikay ku taallaa. Maxaa iska galay? Trump su-aashaas nabar lama filaan ayuu ku noqday. Waxa uu ku jawaab waxba, laakiin haddana wuxuu yidhi: Soomaalida waa dad xun, waa dad dhib badan, waa dad qas badan, waa dad waddankeeni furtay, waa dad waddankeeni dhacay, waa dad maxaan lacagteena ugu bixinaynaa. Wuxuu sidoo kale raaciyey in dib u eegis lagu samayn doono qaxootiga Soomaalida iyo sidoo kale dadka hore sharciyada u qaatay. Waxaasoo dhan markuu daldalay, bal waxaad ila dhegaystaa wariyaha su-aasha weydiinaya iyo sida Trump afkiisa isku xirayo uu u leeyahay waxba. Ila dhegayso.
Were. Yeah, do you want to ask a question behind?
Me? Hi, sir. Happy Thanksgiving.
Sure. Hi.
What do the Somalians have to do with this Afghan guy who shot the National
Nothing, but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan Omar, who does nothing but complain about our country and our Constitution. And she comes from a country with practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace. And we took their people at a tremendous, we're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble. Okay.
Waay, sida aad maqlaysaan, Donald Trump waxa uu ku celcelinayaa in Soomaalidu ay yihiin dad aada u qariban, dad dhib badan, dad nidaam iyo dowladnimo intaba. Marka su-aal baa isweydiinaysa: haddii dowladdii adduunka ugu xooga badnayd ninkii madaxweynaha ka ahaa sidaan u hadlayo, Soomaalida maxaa u talaa? Intaan taas u gudbin, muxuu marka Soomaalida Trump ugu celcelinayaa baryahan obsessed ugu noqday, ugu khafiifay? Waxay khubarada iyo dadka siyaasadda aadka u falanqeeyo waxay leeyihiin Trump wuxuu rabaa inuu sheekada Soomaalida iyo buuqan uu furay uu ku qariyo faylalka ceebta iyo fadeexada asaga iyo madax kale oo Maraykanka iyo Carabta ku dhex jiraan inuu ku qariyo ayuu rabaa laleeyahay. Faylalkaasuu rabaa inuu meesha ku asturo oo buuqa Soomaalida waa tuuge iyo waxbaa dhacay iyo maantao dhan Trump Soomaaliya wax ka sheegay, Ilhaan Cumar uu eedeynaya. Ilhaan Cumar inta aad maqlayseen, mar wuxuu leeyahay Ilhaan wayna wareerisay, mar wuxuu leeyahay horta ninkaa Ilhaana nafta u keentay. Ilhaan laftirkeeda waxaa dhina war ninkaa iska dhaaf, waa kugu wareeray. Isagii wuxuu leeyahay Soomaalida waa dad qariban. Soomaalida horta magacu u yaal, dhinaca kalena wuu aflagaadayaa. Faylka Jeffrey Epstein ayuu wuxuu rabaa inuu ku qariyo sheekada Soomaalida, laakiin faylkaas fayl qarsama Trump ma aha. Waxaa kuu soo haray dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hor waxaa la yidhi habar jinni ayaa ilmo jinniya habartood dharbaxaa la yidhi. Marka nin baa wuxuu yidhi ilmo jinni wax habartood dharbaxa waa yihiin, habar jinni wax dharbaxa waat. Waxaan ku keenay Soomaalida wax laga sheega mararka qaar markaad fiirsa u dhaqmayaan way yihiin. Trump wax dad wax ka sheega waaye, sababtana wax kale maahane. Shalay barnaamijkii kan ka horreeya aan samaynay u dambeeyey fiidnimadii aan soo gelinay, intiina aan daawan daawada, markaan Trump iyo Soomaalida si u gaf aan ka hadlayay, waxaan ka hadlay labada gabdhood ee kale ah Naahdiya iyo Ilhaan Cumar. Waxaan idhi Ilhaan Cumar hadday qabiil wax taraa oo qabyaalad wax tarayso, labadaa gabdhood ee maanta Trump iyo Soomaalida dhibka uu ku hayo u doodaa, magaca Soomaaliyeed ku doodaa, qabaa'ilo marka laba qabiil bay kala tirsan, Hawiye Daarood ay kala tirsan yihiin. Markaasaa waxaan idhi Ilhaan maarata waa Daarood haddii qabiil uu Soomaali wax u tarayo, markaa waxay ka tahay Majeerteen. Markaasaa Cumar Maxamuud dhahay. Commentiga qaara waxay leeyihin Sheekho Cumar Maxamuud ma waa Cismaan Maxamuud. War fiiri, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud waa walaalo, Soomaalidoo dhan waa walaalo, waa muslimiin. Ani muhiimadeeda Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud maaha. Gabadhi kale waxaa dhahay waa Habargidir, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleymaan. Qaara waxay leeyihin FIFA Saleymaan. War ani muhiimadeeda Habargidir iyo Cismaan Maxamuud iyo Majeerteen waxaas dhan maaha. War Soomaalinimo islaamnimahana deeqdo. Hadda labadaa gabdhood dee Hawiye Daarood u kala saftaan, maxaa dano ugu jiro? Maanta labadooda isku meelay ka doodayaan, laba Soomaali ah oo magacii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed difaaca wa. Dadkii Soomaaliyeedna, raggii iyo qaar dumarkii ka mid ahna, meelay intay fadhiistaan bay qabyaalad iyo qabiil iyo wax aan waxba u tarin bay difaacayaan. Bal maanta Soomaalida agtooda waxaa magac ku yeelanaya qofka qabyaalistaha ee qabiil caytamaya, meelaha ku caytamaya, qabiilka difaacaya, hero ama geesi baa loo yaqaanaa. Waa cudur iyo kansar dadka Soomaaliyeed hayo. Hadday iska gudbin, weligood faqri iyo waxay ku noolaanayaan dulinimo. Xitaa kan waxaysta adduunka sharaf kumala. Xitaa keena siyaasiga, keena madaxda noqdo, madaxda adduunyada markuu dhex taagan waa dulaysan yahay. Keena ganacsatada adduunyada markuu dhex taagan dadku wuu dulaysan yahay. Keena culimada adduunka markuu dhex taagan wuu dulaysan yahay. Waa xaqiiqo, ilaan magacii meesha aa ka imaadaa wuxuu yahay wax daxalaystay oo wasaqoobay. Wax kalena ma wasaqayna, qabyaalada wasaqaysa. Dadkina weli ma gudbin. Adduunyada waxaa maanta loo doodaa tirada iyo dhaqaalaha. Annagana weli waxaan dhex taaganahay ree hebel baana, sida in ceel isku haysanaa, xoolo la waraabinaa oo kale. Adduunyada maanta shidaal iyo maarata waxaa loo laga doodaa dhaqaale iyo in badii wax laga soo saartay, beriga wax laga soo saartay, hawadiyaa loo gudbay, cirkiyaa loo gudbay. Waayo qaybaha markaan meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socda marka maraakiibta Ruushka ka gubanaya meel aan ka fogeyn ku gubanaya xeebaha Turkiga ayaan sheeko idinkaga haya. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa war cusub oo ka soo baxay kooxdii Xamaas ka tirsanayd ee ku xayiran ama ku go'doonsanayd godadka Qaza, gaar ahaan koonfurta Qaza, Rafax. Marka horese aynu ku yaraha kanna, walaalaha qiimiga laho.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa dugsigan ka cilmi qaato oo lagu talagala rag iyo dumar, caruur iyo waayeel, qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca.
Haddaba adiga ilmahaageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Aljasiira Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga tuur kana cilmi qaado dugsiga Aljasiira Qur-aan Online.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sida ay wararka ka imanaya in dalka Turkiga iyo guud ahaan Ruushka ay tilmaamayaan, maraakiib uu leeyahay dalka Ruushka oo la sheegay inay yihiin laba markab ayaa ku gubanaya meel aan ka fogeyn xeebaha dalka Turkiga ee ka mida badda Madow. Mid ka mida maraakiibta ayaa la sheegay inuu sii quusayo oo halka hoose badda uu kusii socdo, uu halis weyn ku sugan yahay, iyadoo markabka kale kabtankii waday uu la soo xiriiray ciidanka Ruushka una sheegay, sida wararku ay sheegayaan, in maraakiibtooda ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, taas oo mar kale muujinaysa halista suurtagalnimada in tani ay sababta dagaal weyn oo dhex mara NATO iyo Ruushka. Ilaa iyo hadda Ruushka wax wara may soo saarin wasaaradda difaaca iyo guud ahaan aqalka looga taliya Kremlin ee dalka Ruushka ciddii ka dambaysa weerarkan iyo tallaabada ay qaadayaan. Laakiin adduunka maanta waa uu ka walwalsan yahay oo cabsi badan ayaa jirto in mid ka mid a dalalka haysta hubka nukliyeerka ee loo yaqaano hubka waxgumaada ee halista ah, bal la tilmaamo Ruushka inuu yahay dalka ugu nukliyeerka badan marka laga hadlayo madaxyada nukliyeerka, in laba markab uu leeyahay la weeraro. Inkastoo warka hadda soo baxay uu sheegaya in dadkii saarnaa maraakiibta inta badan la badbaadiyey, haddana markab Ruushka uu leeyahay in la quusiyo oo uu badda hoosteeda la geliyo, la duqeeyo laba markab oo nuuca shidaalka qaada, waa halis weyn oo ay wajahaysa dunida maanta. Saacadaha soo socda waxaa indhaha lagu hayaa waxa ka soo bixi doona dalka Ruushka ee ku aadan maraakiibtaas. Dhinaca kale, dalka Turkiga oo ah goobta maraakiibtaasi ay ku gubatay iyana wax wara ilaa ay hadda ma soo saarin. Si kastaba ha noqotee, maalmihii lasoo dhaafay waxa uu daandaansi iyo isdoodoonis ay ka dhex taagnayd Ruushka iyo NATO dalal ka tirsan. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa horey waxay uga cawdeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka dhowr jeer inay kusoo xadgudbeen hawadooda, iyadoo dalalka Finland iyo kuwo kalena ay xuduudda ay la lahaayeen Ruushka gebi ahaanba ay xireen. NATO iyo Ruushka dagaal dhex mara ayaa dunida waxa uu ku sababi karaa halis weyn oo keeni karta inuu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha ayaynu uga gudbaynaa, toos ayaynu u gelaynaa war ka soo baxay kooxdii ka tirsanayd Xamaas ee ku go'doonsanayd godadka ku yaala Gaza. 150 ilaa 200 oo ka tirsan kooxdaasi ayaa la sheegayaa inay weli ku go'doonsan yihiin godadka ku yaala koonfurta Gaza, Rafax. Haddaba kooxdan waxa ay wajahayaan xaalad adag oo halis ah. Dowladihii wadahadalada ku jiray doonayana inay arrimaha xaliyaan oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar, Turkiga, Maraykanka iyo kuwo kale ayaa u muuqda inaysan weli ku guulaysanin in Israa'iil ay ka dhaadhiciyaan in kooxdaasi la sii daayo oo la siiyo meel ay ka baxaan. Kooxdan ayaa ka hor wadahadaladii waxay ku go'doomeen oo ay godkaas ku yaala koonfurta Gaza. Israa'iil waxa ay ku celcelinaysaa inay doonayso In kooxdaasi hubka ay soo dhiibaan, kadibna ay ballanqaadaan inay Xamaas iskaga baxayaan, kadibna la siiyo meel iyagoo nabadqaba ay ku badbaadaan. Laakiin kooxdan ayaa hore u sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin inay isdhiibaan, taa ay ka doorbidayaan inay dhintaan iyagoo dagaalamaya. Laakiin Israa'iil waxay dhowr jeer sheegtay inay qabatay koox ka tirsan kooxdaasi ama dad ka tirsan kooxdaasi. Saaka mar kale waxaa soo baxay war tilmaamaya 9 ka mida kooxdaasi in maaragtay la dilay oo markaasi ay ku dhinteen halkaasi iyagoo dagaalamaya. Lama xaqiijin karo warkaasi xaqiiqdiisa, iyadoo warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ay tilmaamayaan. Laakiin Xamaas waxay isbuucan sheegtay in qaar ka mida kooxdeeda lagu dilay godadkaasi iyagoo soo baxay. Dalalka Turkiga ee Masar ayaa hore u tilmaamay inay diyaar u yihiin in kooxdani hubka dhigis ay ku sameeyaan, laakiin ay Israa'iil ogolaato inay kooxdani hubka ay wareejiyaan, laakiin Israa'iil aysan ku wareejinin oo ay dowladaha Masar iyo Turkiga ay ku wareejiyaan iyagoo nabadqabana laga saara halkaasi. Haddaba Xamaas iyo kooxaha kale ayaa iyagu sheegay in qaabka Israa'iil ee u dhaqmaysa xabad joojintii kadib ay muujinaysa in Israa'iil ballan walba oo ay gashay wixii ka dambeeyey shirkii Sharmasheekh ay burburisay, iyadoo la tilmaamay in ku dhowaad 400 oo qof oo ay dishay Israa'iil wixii ka dambeeyey 10kii bishii tobanaad ee sanadka hadda aynu ku jirno, xilligaas oo la saxiixay heshiiskii. Lama garan karo xaaladahani hadda kooxdani ay ku jiraan iyo waxa xigi doono, laakiin sida muuqata kooxdani waxa ay wajahayaan xaalad aada u adag oo ay markaasi dareemayaan go'doon iyo halis weyn. Dagaalka Gaza ayaa hadda mar kale u muuqda inuu mid si toosa u soconayo, iyadoo Israa'iil ay weli wado weeraro ay ku beegsanayso koonfurta iyo waqooyiga Gaza. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo sabtiya inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.